Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qaraxii magaalada Kismaayo, cidda ka dambaysay iyo Axmed Madoobe oo hanjabaad culus ka soo saaray. Khilaaf xooggan oo ka dhashay xilka cusub ee Fahad Yaasiin uu mar kale u magacaabay Kulanajiis iyo amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khatar ku jira. Wakiilada beesha caalamka oo qodobo cusub ka soo saaray hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya ka gadaal sanataradii lagu doortay magaalada Kismaayo. Maxay salka ku hayaan dagaalada dib uga dhex qarxay qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee dalka Itoobiya? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Iyo guddiga doorashooyinka ee maamulka Hirshabeelle oo been abuur ku tilmaamay warar laga faafiyey xubnaha guddigaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Ee xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada suuqda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, waxaa weli sii kordhaya tirada dhimashada ee ka dhalatay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo haleelay bas ay la socdeen ciyaartooyda kooxda GCCI oo ka dhisan magaalada Kismaayo. Gaariga uu qaraxu haleelay oo guud ahaantiis baa gubtay ayaa dhallinyarada ku dhimatay ilaa iyo imika waxa ay gaarayaan ilaa shan ciyaartooy oo ka mid ahaa dhallinyaradii saarnaa gaarigaasi, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya nuuca qaraxa haleelay gaariga ay saarnaayeen ciyaartooyda, waxayna qaarkood sheegayaan in qaraxa lagu xiray gaariga baska, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu ahaa qarax ismiidaamina oo markaasi gaariga lala eegtay. Laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay weli ku howlan yihiin baarista qaraxaasi iyo qaabkii uu u qabsaday gaariga. Meydadka iyo dhaawaca dhallinyaradaasi ayaa la gaarsiiyey cisbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la tilmaamay in dadkii gaariga saarnaa dhammaantoodba ay noqdeen dhimasho iyo dhaawac, waxayna ka qayb galayeen ciyaar ka dhacaysay magaalada Kismaayo dhallinyaradaasi xilliga uu qaraxu qabsaday. Madaxda Soomaalida intooda badan ayaa ka tacsiyeeyey qaraxani ka dhacay magaalada Kismaayo ee lagu laayay dhallinyarada aan waxba galabsan, islamarkaana dalka u lahaa mustaqbalka ifaya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynaha maamulka Jubbaland, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray qaraxani ka dhacay Kismaayo ee lala beegsaday dhallinyaradaasi ciyaartooyda ahaa. Ugu horeyn, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoysaska, qaraabada iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda ciyaaraha, geerida dhallinyaradii ciyaartooyda ahayd ee lagu diray qaraxaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuuna. Qaraxani argagixisada ee ka dhacay magaalada Kismaayo waxa uu muujinayaa yoolka cadowga dadka Soomaaliyeed oo salka ku haya gumaadka haldoorkeenna, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Dhanka kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: waxaan si adag u cambaaraynaya qaraxa argagixisadu ay la beegsadeen dhallinyarada ciyaartooyda ah magaalada Kismaayo. Waxaan tacsi u dirayaa ehelada dadkii ku geeriyooday falkaasi arxandarrada ah, maamulka iyo shacabka Jubbaland, aniga oo dhaawacyadana Eebbe uga baryaya inay dhaqso u bogsadaan. Falalka naflacaariga ah ee argagixisadu waa in aysan naga hor istaagin hiigsigeenna nabadda iyo dowlad dhiska, gaar ahaan xilligani oo dalku uu ku jiro doorashooyin, ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka tacsiyeeyey khasaaraha ka dhashay.
Qaraxaasi ka dhacay magaalada Kismaayo lagulana beegsaday dhallinyaradaasi ciyaartoyda ahaa ee la socday gaariga baska ah, laguna beegsaday bartamaha magaalada. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan bahda ciyaaraha ee Jubbaland qaraxii argagixisadu la beegsatay baska kooxda kubadda cagta ee GCCI, halkaasi way ku geeriyoodeen qaar ka mid a ciyaartooydii kooxda, qaar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Qoraalka ayaa intaasi ku daray: waxaana le uga baryayaa inuu janno fardowso ka waraabiyo dhallinyaradaasi aan waxba galabsan ee argagixisadu dhiigooda bannaysatay. Waxa uu kaleo Alle caafimaad taamah uga bariyey in uu siiyo kuwa dhaawaca iminka. Madaxweynaha ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo kooxaha caadaystay gumaadka haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo qof kasta oo Soomaaliya in ay markaasi dhiiggiisa bannaystaan. Al-Shabaab waxaa ka go-an inay beegsadaan qof walba, iyaga oo si bareer ah u beegsanaya dadka waxgalka ah sida dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo indhaha bulshada, taasoo caddaynaysa in ay si guud indhaha uga ridayaan ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in loo midoobo sidii kooxdan aan uga adkaan lahayn, islamarkaana aan u badbaadin lahayn inta hadhay bulshadeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna qoraal uu soo saaray qaraxaasi waxa uu ka yidhi: waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo oo nasiib darrada ahaa, halkaasi oo ay ku dhammaadeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo aan waxba galabsanin. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland uga tacsiyeeyey dhallinyaradii lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wacad ku maray in mar aan dheerayn laga guulaysan doono nabadiidka caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab. Waxaan dowladda iyo shacabka Jubbaland uga tacsiyeynayaa qaraxii argagixisadu la beegsatay kooxda kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Allaha u boogadhayo, ayuu markaasi ku sheegay qoraalkiisa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilaa iyo haatan ma jirto cida dhabarka u ridatay mas-uuliyadda qaraxaasi lagu laayay dhallinyarada, hase yeeshee waxaa loo badinayaa inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab oo looga bartay falalka noocan iyo kale. Madaxweynaha Jubbaland ayaana si toosa mas-uuliyadda qaraxaasi dhabarka uga saaray ururka Al-Shabaab, isagoo ugu hanjabay in ay ka aarsan doonaan. Waxaana qaraxani uu ku soo aadayaa iyadoo maalin ka hor magaalada Kismaayo lagu qabtay doorashada afar ka mida kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah doorashadii ugu horeysay ee 2021 ka dhacda qeybo ka mid a wadanka Soomaaliya. Doorashadaasi waxaa ku soo baxay afar xubnood oo dhammaantood u jinjeeray dhinaca mucaaridka, iyadoona lagu eedeeyey Axmed Madoobe inuu qaab booba ku sameeyey doorashadaasi oo aysan ahayn mid cadaaladi ku dheehan tahay. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna magaalada Muqdisho, khilaaf xoogan ayaa xilligani ka dhex qarxay saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ka gadaal markii taliyaha hay-addaasi Fahad Yaasiin uu mar kale xil dib ugu magacaabay Kulanajiis oo dhowaan uu xilka qaadis ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marka laga soo tago doorashooyinka Soomaaliya oo si rasmiya u bilaabmay, waxaa kale oo wararka ugu saameynta badan toddobaadyadani ay yihiin kuwa ku saabsan lagana helayo hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya. Sida dadka intiisa badanba ay warbaahinta kala socdeen, waxaa soo shaacbaxay in mar kale xil looga magacaabay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Kulane oo loo garan ogyahay Kulanajiis, kaasi oo uu dhowaan shaqada ka cayriyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble.
Ka gadaal markii uu ka hor yimid awaamiir uu soo saaray oo la xidhiidhay hirgelinta doorashooyinka 2021-da. Arrintani ayaana khilaaf ka dhex dhalisay saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo haatan Kulanajiis looga baqayo amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha dabagalka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Daahir, oo dadka badankiisa ay u yaqaaniin Cabdulaahi Dheere, oo xoga maalmihii u dambeeyey soo baxayay ay sheegayeen in loo wado taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa ka horyimid xilka loo magacaabay mar kale Kulanajiis. Khilaafkani waxaa laga dareemay madaxtooyada Soomaaliya iyo xarunta hay-adda NISA, iyadoo tani ay sii muujisay awoodaha isdiidan ee ka dhex jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwaasi uu isku diidan xubnaha een hogaanka u qabanaya hay-addaasi. Saaxiibada saddexda ah ee saddexdii sano ee u dambeysay sirdoonka Soomaaliya isku garabsanayay ee Fahad Kulanajiis iyo Cabdulaahi Dheere ayaa kala huleelay kol dhoweyd markii Kulanajiis xilka laga tuuray, islamarkaana Cabdulaahi uu garab la noqday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Xilka hadda loo magacaabay Cabdulaahi Kulane ayaa ah kaaliyaha dhanka siyaasadda iyo amniga ee hay-adda NISA, balse Cabdulaahi Daahir, loona yaqaana Cabdulaahi Dheere, ayaa si adag gaashaanka ugu daruuray, waxaana uu ku sababeeyey laba qodob diidmadiisa. Qodobka ugu horeeya ee taliyaha dabagalka uu ku diidan yahay xilkani kale ee Kulanajiis loo magacaabay ayaa ah inuu ka walaacsan yahay amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo xoguhu ay muujinayaan in hanjabaad iyo hadallo kulul uu maalmihii u dambeeyey ku guda jiray, islamarkaana uu ku sheegayo inuu Rooble uga aarsan doono xilkii uu ku dhiiraday inuu ka qaado. Haddii mas-uul cadaawad u haya ra-iisul wasaaraha dalka uu ka dhex shaqeeyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi waxay u sahli kadhaa in uu qalqalgeliyo amniga ra-iisul wasaaraha, maadaama hay-addaasi ay si dhow gacanta ugu hayso amniga guud ee madaxda Soomaaliya. Arrinta labaad ee Cabdulaahi Dheere kaga biyadiiday jagada loo magacaabay saaxiibkiisii hore waxaa lagu sheegay in mar kale arrimaha doorashada iyo heshiisyadii jiray uu ku noqonayo caqabad, taasina ay dib u dhigayso dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo dalka ka maqan kuna sugan magaalada London ee xarunta wadanka Britain ayaa la rumaysan yahay inuu isna ka xumaaday in durba jago kale looga magacaabo hay-adda NISA ninkii uu dhowaan amar diidada xilka uga qaaday, islamarkaana uu shaqada ka cayriyey. Maxamed Xuseen Rooble ayaa si deg dega xilka uga qaaday Kulanajiis ka gadaal markii uu ayriboorka magaalada Muqdisho ku hor istaagay mas-uuliyiin kusii jeeday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya una socday dana siyaasadeed, taasi oo uu horey uga sii digay ra-iisul wasaaruhu, islamarkaana ku amray inaan wax is-hor istaaga lagu samayn karin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolada dalka ugu dhoofaya danaha siyaasadeed. Waxaana xilligaasi isaga qudhiisa xilka lagala qaaday taliyihii nabad sugidda ayriboorka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin oo uu ku daaban yahay Kulanajiis ayay dad badani walaac ka qabaan habsami u socodka arrimaha doorashooyinka, waxaana Rooble iyo Cabdulaahi Dheere ay garab ka helayaan xubno ka mid a beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaridka. Isqabqabsiga ka dhex aloosan hay-adda sirdoonka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale laga walaaca qabaa inuu saameyn ku yeesho howlaha guud ee amniga waddanka. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga dheehanaysaan. War saxaafadeed ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa rajo wanaagsan looga muujiyey hanaanka ay ku bilowdeen doorashooyinka Soomaaliya, waxaana madaxda golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada loogu baaqay inay sii wadaan kulamadooda inta laga soo gunaanadayo doorashooyinka 2021-da.
Sidoo kale beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqday in si aan dib u dhac lahayn ay u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka Luulyo, balse qoraalka waxaa lagu xusay in doorashadani ay 29-kii bishani ka bilaabatay deegaanada Jubbaland, khaasatan magaalada Kismaayo. Saaxiibada caalamku waxay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyey hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey oo ay wada saxiixeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxayna ugu baaqaysaa dowladda iyo maamul goboleedyada inay si aan dib u dhac lahayn u abaabulaan doorashada aqalka sare oo ahayd inay bilaabato 25-ka bisha Luuliyo. Tusaalooyinka horumarka ah ee ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in la isla qaatay kaltirsiga doorashada oo la cusboonaysiiyey inta badan guddiyadii maamulka doorashada. Hadda waa la dhisay, waxayna iska dhex doorteen madaxdooda guddigii la igmaday ee wasiirada dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ayaa wada tashiyo ku yeeshay magaalada Garbahare, waxaana la qabtay shir horudhaca ee guddiga amniga doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddi danjirayaala si kor loogu ololeeyo horumarka qoondada haweenka ee 30%. Doorashada aqalka sare ayaa ka bilaabatay Jubbaland. Golaha wadatashiga qaranka ayaa qabtay shirar joogta iyo wadahadallo. Arrintaasi dhammaantood waxay mudan yihiin ammaan iyo guulo wax ku oola. Waxaan ku baaqaynaa in shaqada harsan ee lagu soo gunaanadaya doorashooyinka wadanka ee 2021-da ay si dhaqsa leh hore ugu socoto sidii wadarogol ka ahayd. Arrinta mudnaanta leh ee degdega ah. Arrimaha mudnaanta leh ee degdega ah waxaa ka mid ah in diyaargarow dheeraada oo faah-faahsan loo galo amniga doorashada, in la kala caddeeyo tallaabooyinka lagu sugayo matalaada haweenka ee baarlamanka 30% iyo xalinta muranka weli ka taagan guddiyada maaraynta doorashada. Wadajir waxaa war-saxaafadeedkani u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, Denmark, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Midowda Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, England, Talyaaniga, Jabaan, Kenya, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Norway, Poland, Qatar, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Boqortooyada Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo dhammaantoodba bogaadiyey hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Waa hagaag een iyadoo maalmihii u dambeeyey ay socdeen dagaalo culus oo u dhexeeyay qoomiyadaha Soomaalida iyo Canfarta oo ka dhacayay deegaanka Garbaciise, ayaa haatan lagu soo waramayaa in weli dagaaladu ay halkaasi kasii socdaan, sida ay dad goobjoogayaalihii u sheegeen warbaahinta BBC-da. Wararka waxay intaasi ku darayaan in dagaalku u dhexeeyo xoolodhaqatada Soomaalida iyo maleeshiyaad ka soo jeeda deegaanka Canfarta. Ilaa iyo hadda lama hayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, waxaana soo baxaya faahfaahino kala duwan oo la xidhiidha waxyeelada colaadaasi. Magaalada Garbaciise waxay dhacdaa jidka isku xira Itoobiya iyo Jabuuti. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ee degan aagga Garbaciise iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Hadalkani waxa uu imaanayay kadib dagaal Sabtidii hore ka dhacay aaggaasi oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan, kadib markii ay weerar gaadmaha soo qaadeen maleeshiyaadka Canfartu, islamarkaana ay si lama filaan ugu xasuuqeen Soomaalida. Haddaba maxay salka ku haysa ayaa la isweydiinayaa colaada Canfarta iyo Soomaalida ee soo noqnoqotay. Soomaalida iyo Canfarta ayaa marar badan ku dagaalamay deegaanada ay ku muransan yihiin sida Candhuufa, Cabayti, Garbaciise iyo tuulooyin kale oo ku yaala soodinta ay wadaagaan labada qowmiyadood. Iyadoo ay taagan tahay colaada labada deegaan oo aan xal waara laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo, ayaa waxaa xaalada sii huriyey.
Guddiga doorashooyinka dowladda dhexe ee Itoobiya oo soo saaray go'aan ah in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan in ay doorashadu aysan ka dhacaynin, shacabka deganna codkooda ay ka dhiibanayaan tuulooyinka u dhow ee ay gaari karayaan. Go'aanka guddiga waxaa si weyn uga biyadiiday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo qoray warqad ay ku sheegeen inaysan marnaba aqbalaynin dhul uu deegaanka Soomaalidu leeyahay in deegaan kale la hoosgeeyo. Waa hagaag, qaybaha dambe ee Garaad TV ayaa daawanaysaan wararkiisa. Ee guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabeelle ayaa beeniyey inuu jiro khilaaf ka dhex qarxay xubnaha guddiga, kadib markii si weyn baraha bulshada loogu baahiyey warar sheegaya inuu khilaaf soo kala dhex galay. Guddigu waxay sheegeen inay howlahoodii u wataan sidii caadiga ahayd, islamarkaana uusan jirin madmadow soo kala dhex galay, islamarkaana ay wararkaasi yihiin kuwa lagu qalqalgelinayo heshiiska doorashada laga gaaray. Guddoonka iyo guud ahaanba guddiga hirgelinta doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxay caddaynayaan in warkaasi uu yahay mid aan sal iyo raad toona lahayn oo lagu marin habaabinayo shacbiga Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka danaynaya hirgelinta doorashooyinka 2021-da. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, intaynu dib u kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.